Allah u naxariisto, kutubkiisii midig Allah ka seeyo, isagana Allah isuu keeno kan dile iyo isigaba maxkama huwa qaadiha Allah, Ilaahay hortiisa Allah isuu keeno, amaalkiina hala marsiiyo.
Kulan duco iyo qur'aan akhris ah oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayaa loo sameeyey macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo ahaa macallinkii lagu dhex dilay iskuulkii uu ku shaqaynayay kaa oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ducada waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, weliba ardayda wax ka barata qaar ka mid ah iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan bahda waxbarashada qeybaheeda kala duwan ayaa waxay isku raaceen in markaa ay doonayaan in cadaaladda la marsiiyo ninkii dilay macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo ahaa macallinkii lagu dhex dilay iskuulkiisa kaa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Cabdulaahi Aadan Muuse oo ah agaasimaha ee wacyigelinta arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu horantii waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulanka loo qabtay.
Ujeedka halkan maanta la isugu yimiday waa inaan walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar inaan u duceyno, inaan maxaasintiisii iyo wanaaggiisii inaan sheegno. Maxaa yeelay Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: qofkiini dhinta wanaaggiisa xusuusta oo sheega. Marka macallin xaqdarre lagu dilay ayuu ahaa, macallin xaramilmadrasi isagoo joogo la dilay oo lagu xadgudbay ayuu ahaa.
Sidoo kale waxaa dhankiisa goobta ka hadlay Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, guddoomiyaha degmada Wadajir, maamulaha iskuulka dhacdadiisa ee ka dhacday iyo sidoo kale guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyagoona guud ahaantooda sheegay in ay wixii halkaasi ka dhacay ahay waxay aad ugu xun yihiin, waxaana ay dalbadeen in cadaaladda la marsiiyo ninkii dilay macalinka.
Ehelkii macallinka, asxaabtiisii, bahda waxbarashada, dhammaan waxaan isku sabirsiinaynaa haddii adduunkan la joogaayo nabigeenna ayaa joogi lahaa. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaaqiya. Intaas kadib xusuus haddaan galno, arday hadda ka hor la dilay way jireen ayagana, oo ardayda markii saan oo kale ay dhacdo.
Waxaa la yidhaha qofka marka bukaanka marka la baarayo dhiigga, markii la baarayo dhiigga laga wada shubee, qayb yara laga baaraa. Marka bulshada gobolka Banaadir cid aan qayb noog soo tacsiyeyn ma laha. Waa idinka aqbalnay, waa idinka aqbalnay, waa idinka aqbalnay, waana idinkaga mahad celinaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Mid ugub ka ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala intaas waa isaga wada tacsiyeynaynaa macallimiinta Soomaaliyeed ee bahda waxbarashada. Waana tan keentay isbarbartaag in loo muujiyo Ustaad Cabdiraxmaan Macalow Abiikar inuu ahaa qof xurmo leh, lagu gardaroobay geeri degdeg ah, maaragtay ay uga timi shaqsi gacan ku dhigla oo arxanlaawo ah. Runtii taas ayaa dareenka dadka isu keentay.
Iyo khayrkii loo rajeeyey Ustaad Cabdiraxmaan Allah u aqbalo ayaan leenahay. Runtii ustaadka wuxuu ahaa nin aad iyo aad sida looga sheekeeyey u ah oo aan aad ugu naqinay wanaag iyo Allah ka cabsi iyo ixsaan falid. Waxaan ka mid ahay runtii macallimiintii ustaadka macalinka hadda muxuu ahaa laga sheekeeyey ee geeriyooda, Alla u naxariistee. Welina kuma arkin muxuu ahaa wax culays ku ah bulshada markaa la noolaa. Wuxuu ahaa runtii wiil dhallinyaro ah oo waxbarashada ku wanaagsan oo akhlaaqda iyo muxuu ahaa bulshada dhaqanka ku wanaagsan oo bulshada ay jeceshahay.
Gabagabadii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir oo goobta ka hadla ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Banaadir uu maamulka gobolka Banaadir uu kafaalo qaadayo nolosha hooyada dhashay macalin Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo ay markaasi ay gacantiisa uu ku baxay mid ka mid ah ardaydii wax uu soo baray.
Maamulka gobolka Banaadir anoo magaciis ku hadlayo, hooyada dhashay Cabdiraxmaan sida lanoo sheegay waxay ahayd hooyo Allah subxaana wa tacaala nimco uu siiyey, maxaa yeelay Ilaahay addoonkuu ku arsuqay ayaa wuxuu noqday nin Ilaahay caabudo, mujtamacii ama xaafadii uu ku noolaana uu ka bixiyo jahliga.
Uuna u diyaariyo iftiin dhalinyartii wax barayay. Waxaan leenahay, hooyo, wiilkaagii wakhtigii ayaa meesha ku dhammaaday, annagana waxaan nahay wiilashaadii dhib la'aanta a dhashay. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu rabaa inuu meeshan ka xaqiijiyo in maamadaas inta nolosha ay ku jirto inuu kafaalo qaadi doono nolosheeda.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.